Mudane madaxweyne, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane madaxweyne ku-xigeen, guddida fulinta dhammaanteedba waan salaamayaa. Ilaahayna naga jisaysiiyo. Waxaad samayseen taariikh. Taariikhday waa inay yeelato, inay jirto, inayna leecin, in ayna gaabin. Waa inay yeelato. Waa run, ninkii iminka halkan xisbiga ka hadlaya wuxuu yihi dhabar adeeg yeesha. Dhaqanka siyaasadda ayay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Dhaqanka horumarinta iyay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Hogaaminta ummadda iyay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Marka waxa weeyaan in waayo aragnimadiinana waa qabtiin, dhabar adeeguna waa ku niya. Intaasi waa intii aan wadaagaynay. Mar haddii anigu aan halkan imiday, daanu ma yihi horta qof mataqaanaaye garan laa mujtamaciisa oo mujtamaca Somaliland iyo ama Jabuuti waa mid, waa walaalo, waana mataano. Marka waxaan dhammaan xisbiga RPP dhammaantii, isla khaasatan madaxweynuhu, dhammaan salaam ayuu iga gaarsiiyey, taana waa ammaano. Marka waxa weeyaan xisbiyadu oo run hawl badan bay leeyihiin, dhibaato badan bay leeyihiin, wax badan oo filanin baa kugu soo baxa. Marka waxaas oo dhani waxay u baahan tahay tawaafaq, isdhegaysi, in laysku aqli celiyo, in laystoosiyo. Bini aadamku markuu dhan ka yahay, mataqaanaaye, nacam, daqiiqada xawayaana iska noqonaa, waxaan doona fali karnaa oo hubaan samayn karnaa. Waa loo aqli celiyaa dee, waa ka joogso xaggaa maaha waxa loo socday, sidan baa loo socday. Marka maanta halka aad taagantihiin iyo halkaad taagnaanayseen kolka la isgarab dhigana, waad tallaabsateen. Waan neeqirayaa oo waad tallaabsateen, horaad u marteen, nabad baad hesheen, dawaad hesheen, takhtar baad hesheen, dokteeraad hesheen. Marka Ilaahay ku mahadiyo, alxamdulilah dhaha. Marka waxaan anagu wadanahay xisbiga RPP, xisbi ahaan kuwiina garab joogaan nahay. Dowladda Jabuuti horena waynay garab joogtay, xisbi ahaanna kuwiina garab joogaan nahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha talada haya, kalkaaliyaashiisa, dhammaantiin hawl baad haysiina, Ilaahay hanay fudaydiyo, Ilaahayna ummaddiinna hanay sakhiro, ininkuna dhabar adaygu yeesha. Waa dadkiinnii, ninii doonin maayo, waa in dhabar adayg loo yeesho. Waanaad mahadsantihiin reer Somaliland dhammaantiin. Ilaahayna nabadgelyo hana siiyo, nabad hana siiyo.